Marka hore, salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, meel kastoo adduunkan aad ka joogtaan, ku soo dhowaada barnaamijkan oo aan ku soo qaadanayno Toni Kroos oo hawada u soo marsiiyey mucaashaqiinta Barcelona fariin dhabarjab ku noqonaysa hankooda kalciyareedkan, Liverpool oo war wanaagsan ka heshay ugaarsigii ay ku doonaysay Ismaaciil Sarr, Man City oo iyadana looga fadhiyo in bog cusub ay u furto taariikhda kubadda cagta Ingiriiska, Chelsea oo qaabilaysa war xanuun badan oo ku qotama laba ciyaartooy oo ka maqnaanaya derbiga London, iyo isbeddello badan oo ka dhacay maalintan. Waa kee laacibka ay qaatiga ka taagan tahay Barcelona si uu ugu ambabaxo istaadiyaha Camp Nou? Qodobada iyo kuwo kaloo xul iyo xaraga ah ayaad ku daawan doontaa barnaamijkan inta uu hawada ka baxayo, balse marka hore ha naga iloobin inaad like saarto muuqaalkan. Haddii aad nagu cusub tahayna, ku soo dhowow qalbi furan. Mahadsani. Durbo waxaa bilowday daadaansiga taageerayaasha Barcelona iyo ciyaartooydooda kadib markii Toni Kroos uu ka farxiyey taageerayaasha kooxda Real Madrid, una sheegayba in kooxda Los Blancos ay ka shaqaynayso sidii gacanta ay ugu soo dhigi lahayd orodheeraha reer Faransa ee Kylian Mbappe. Toni Kroos wuxuu bixiyey ishaar muujinaysa in Real Madrid 99% ay ku dhowdahay in gacanta ay ku soo dhigto Kylian Mbappe. Taasi beddelkeedana mucaashaqiinta Barcelona ayuu ku digtay oo iyagana la xanuunsanaya ka tegitaankii mucjisada reer Argentina ee Lionel Messi, oo 21 sano kadib macsalaameeyey fagarihii caalamiga ahaa ee istaadiyaha Camp Nou. Xidiga reer Germany jeejeeskiisaba wuxuu ku bilaabay: "Waynu arki doonnaa sida ay wax noqdaan. Waxaa laga yaabaa inay anaga noo fiican tahay, sababtoo ah kooxdii ugu weynayd ee nala tartamaysay ayaa macsalaamaysay ciyaaryaankii ugu fiicnaa. Waxaa laga yaabaa in waxyaabo kale oo ka sii wanaagsan ay noo keento. Waxaa suurtagal ah inuu ciyaaryaan nooga yimaado kooxda Paris Saint Germain, islamarkaana uu nagu soo biiro. Ma hubo inay dhacayso, laakiin annaga mar kastaba faa'iido dara nooma ahan ka tegistii Lionel Messi." Hadalka Toni Kroos laba faa'iido ayaa laga dheehan karaa in ay ku qabto kooxdiisa: bixitaanka Lionel Messi oo wiiqi doonta awoodda Barcelona ee kulanka El Clasico, halka qaybta kalena ayba noqonaysaba in rajo weyn ay ka qabaan gacan ku soo dhigidda laacibka mundiyaalka dunida kula guulaystay qaranka Faransiiska ee Kylian Mbappe, oo haddii gacanta ay ku soo dhigaan taageerayaasha Real Madrid ay bili doontaba hankooda ku qotama ku guulaysiga horyaalka La Liga Spain iyo u dagaalanka dhagacadaha qaaradda Yurub ee Champions League. Chelsea dhankeeda dhawaqa ka soo yeeraya ma ahan mid wanaagsan. Saasaantana waxa ay muujinaysaa in kulanka muhiimka ah oo ay la ciyaari doonaan Arsenal inay ka maqnaan doonaan laba ciyaartooy oo lafdhabar u ah kooxda Thomas Tuchel. Mid wuxuu noqonayaa madaalaha reer Faransa ee N'Golo Kante iyo Christian Pulisic, kadib markii ay seegeen tababarka Chelsea ee Salaasadii. Kooxda Chelsea guul cajaa'ib leh ayay ku furatay horyaalka Premier League kadib markii 3 gool iyo waxba ay ku garaaceen dhigooda Crystal Palace, iyaga oo uu ka maqnaa madaalahooda reer Faransa ee N'Golo Kante oo ku seegay dhaawac kurinta ah darteed. Tuchel wuxuu rajaynayay in xidigahan taam ay u noqon doonaan kulanka Arsenal, oona noqonaya midkooda ugu weyn oo ay ciyaari doonaan tan iyo markii daaha laga qaaday horyaalka EPL-ka. Pulisic dhankiisa waxuu lahaa goolkii labaad ee kulankii ay garaaceen kooxda Crystal Palace, laakiin dhaawac ayaa ka soo gaaray kulankaasi, taasi oo keenaysa in haatan shaki weyn lagu tuurayo taam ahaanshihiisa. Labadani xidig oo seegay tababarkii Salaasadiina waxay walwal xooggan ku noqonaysaa mucaashaqiinta Chelsea iyo macalimkooda Thomas Tuchel.
Man City haddii ay dib u eegto taariikhda, waxa ay noqonaysaa wax walwal ku abuuraya ciyaartooyda iyo taageerayaashooda, sababta oo ah hal koox oo keliya ayaa ku guulaysatay horyaalnimada Premier League ee dalka Ingiriiska kadib markii laga badiyey kulankeedii ugu horeysay. Kooxdaasina waxa ay noqonaysaa midda ay ku xifaaltamaan magaalada Manchester ee Man United. Kooxda Pep wejifurkii ugu horeeyey ee ololaha 2021-22 waxa uu u noqday dhirbaaxin gool iyo waxba ah oo ay ka qaabileen Tottenham oo joogta waqooyiga London. Man City waxay u baahan tahay karti iyo ad adeeg iyo si ay u furto diiwaan cusub oo iyada gaar u noqonaya, kaasi oo ah inay cagta marisaba rikoorkan kelida ay ku tahay Man United oo ah kooxda keliya ee laga badiyey kulankeedii ugu horeeyey ee Premier League, haddana awood u yeelatay inay noqotaba horyaalnimada EPL-ka. City waxaanan shaki ku jirin inay samayn doonto isbeddel badan kulamada soo socda, laakiin taariikhdaasi ma hiigsan doontaa? Garguurte, Gargooye iyo Goolmagafe Master Romelu Lukaku shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada London waxa uu ku shaaciyey lambarka uu u xiran doono kooxdiisa cusub ee Chelsea uu dib ugu soo laabtay 10 sannadood uu ka maqnaa kadib. Lukaku wuxuu caddeeyey inuu qaadan doono maaliyadda lambarka 9aad oo ninkii u xidhaa Chelsea uu noqonayay sannadihii ugu dambeeyey fadhiid aan waxba ka goynin fagaarayaasha ugu waaweyn ee horyaalka Premier League. Mar la weydiiyeyna lambarka uu u xiranayo Chelsea, Lukaku waxa uu ku jawaabay: "Waxaan qaatay lambarka 9aad, aad ayaan ugu faraxsanahay, aad ayaana ugu nasiib badanahay xaaladan." Durba waxaa bilowday qosol gariirka mucaaradka kooxda Chelsea oo qababa in halkan ay ka bilaabatay hoobashadii banooni ee Lukaku oo ah laacib ay ka bixisay qarashaad badan Chelsea, islamarkaana noqday midka ugu qaalisan taariikhda kooxdan. Arsenal lankeeda waxay bilowday wadahadallo hor leh oo ay la furayso kooxda Sheffield, islamarkaana ay ku doonayso goolhaye Aaron Ramsdale. Taasina waxay caddaynaysaa in weli macalimu Mikel Arteta uusan ku qanacsanayn shabaq ilaalinta Leno. Kooxda Sheffield dhankeeda waxay ku adkaysanaysaa in goolhayahani ay ku iloobi karto ilaa iyo 35 milyan, hase yeeshee Arsenal waxa ay doonaysaaba inay ku hesho goolhayahan ilaa iyo 24 milyan oo pound, waana farqiga u dhexeeya Arsenal iyo Sheffield. Liverpool lankeeda waxaa sare u kacday rajadii ay ku ugaarsanaysay laacibka qadka dhexe kooxda Watford Ismaaciil Sarr, kadib markii 23 jirkan uu u sheegay kooxdiisa inuu doonayo waqti xaadirkan iyo wixii ka dambeeyaba inuu ka tago kooxda Watford. Liverpool waxaa xaqiiqo ah in weli dunidan ay ka raadinayso badalka Wijnaldum. Madaalahan Ismaaciil Sarr ayaana loo arkaa mid kale oo buuxin kara booska uu dunidan ka baadigoobayo maclimu Jurgen Klopp. Chelsea iyadana waxa ay shaacisay inuu ka tagay mid ka mid a xidigaha muddada dheer joogay kooxdooda, maalin kadib markii kooxda Roma ay ka iibiyeen weeraryaanka reer England ee Tammy Abraham. Dhedheel kuma haynin Tammy Abraham kooxda ka dhisan galbeedka London, oo ogaaw Abraham wuxuu si toosa ugu lug lahaa goolal ka badan 25-ka ciyaartooy oo ay haysato Chelsea Premier League tan iyo bilowgii xilli ciyaareedkii 2019-kii 2020, waana ciyaaryaanka keliya ee Chelsea u dhaliyay 20 gool iyo wax ka badan muddadaasi. Hadda waa uu macsalaameeyey Chelsea, isagoona maqaayadiisa ka shidanaya caasimadda Talyaaniga ee Roma. Chelsea Bayaan sidoo kale ay soo saartay waxay ku xaqiijisay in Batshuayi xilli ciyaareedka 2021-22 inuu ku qaadan doono kooxda Besiktas ee ka dhisan Turkiga. Heshiiska amaahda ah ee Besiktas ay kula wareegtay Batshuayi waxa uu dhigayaa in kooxda uu sii joogi doono ilaa iyo xilli ciyaareedkan, isla markaana kooxda reer Turki ay bixin doonto ilaa iyo 5 milyan oo gani. Laakiin marka uu dhammaado wakhtiga amaahda ah, kooxda Turkiga si rasmi ah ayay ula wareegi kartaa laacibkan, waxaana waajib ku noqon doontaa ilaa iyo 11 milyan oo gani. 27 jirkan waxay u noqonaysaa markii shanaad uu amaah kaga baxayo Chelsea tan iyo sanadkii 2016-kii, markii ay ka soo qaateen kooxda reer Faransa ee Marseille. Waxaana horay uu ugu soo ciyaaray kooxaha Borussia Dortmund, Valencia iyo sidoo kale kooxda Crystal Palace. Barcelona dhankeeda waxaa lagu soo waramayaa in samarkii ay u haysayba difaaca dhexe Samuel Umtiti in haatan uu ka dhammaaday, kadib markii maamulka ay la yaabeen qaabka uu u dhaqmayo difaacan oo ay ka codsadeen inuu isaga baxo istaadiyaha Camp Nou. Xidiga reer Faransa waxaa lala xiriirinayaa kooxda Benfica ama wuxuu ku laaban karaa horyaalka Ligue 1-ka Faransa oo ahba halka uu ka soo bilaabay xirfadiisa banooni. Sidoo kale wuxuu ku guuldaraystay inuu kasbado kalsoonida macalimu Ronald Koeman kadib markii uu ku fashilmay tijaabooyinkii la marsiiyey kulamada isku diyaarinta ee xilli ciyaareedka cusub uu ka hortagay Salzburg iyo Juventus. Barcelona sidoo kale war kaloo laga soo warinayo waxa uu sheegayaa in maaliyadda lambarka 10aad uu baneeyey kabtanka kooxdan ee Lionel Messi la siin doono Philippe Coutinho oo si weyn ugu fashilmay kooxdan tan iyo markii uu ku soo biiray suuqii Janawari ee 2018-kii. Lionel Messi 13 xilli ciyaareed ayuu wacdaro ku dhigayay lambarkaasi kadib markii uu ka dhaxlay Ronaldinho, balse heshiis 2 sannadooda ayuu ugu biiray kooxda caasimadda Faransiiska ee Paris. Waad ku mahadsan tahay haddii aad daawanaysay barnaamijkan ilaa iyo dhammaadkiisa. Waxaan ahay Maxamed Cabdirisaaq Tolman.